العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka ugu horeysa, magacaygu waa Cawil Jaamac Cumar. Marka ugu horeysa, waxaa mahad iska leh oo ay mahadi u sugnaatay Ilaah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladdan ballaadhan ee boqoran ee aqoon-yahanku isugu yimi. Marka labaad, waxaa mahad oo dhan iska leh guddidii soo qabanqaabisay ama soo agaasintay kulankan. Marka saddexaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa aan si qiimo badan iyo si aad iyo aad u caalamiya ka soo qaybqalayaasha martida oo noqonaya aqoon-yahanka reerka oo soo ajiibay message-kii ama aanu gaadhsiinay ama fariintii aanu soo gaadhsiinay, iyagoo sidii loogu talagalay u soo ajiibay kulankan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Faarax oo ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka mahad celinayaa soo ajiibay xoghayaha gobolka Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa iyagana oo soo ajiibay Isuduwa Cabdilaahi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddii aan intaa ka soo gudbo mahadcelin, kulankani wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay in aqoon-yahanku isu yimaado isagoo ka hadlaya ama ka tashanaya arrimihiisa u gaarka ah, siduu horumar iyo danihiisa u gaarka u qabsan lahaa. Arrinkani wuxuu ka soo bilaabmay bacdal doorashadii. Mar kasta oo hawli dhacdo ama arrin yimaado, waxa dhaca jawaab. Jawaabtii waxay noqotay bal inuu aqoon-yahanku isu yimaado si uu aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo danihiisa iyaga u gaarka ah uu uga warramo. Kole runaantii wax la yaaban tihiin, Xildhibaan Faarax Maxamed wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka reerku ka mid yahay, dhallinyartana wuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed ayaanu isaga laftarkiisa uga soo qayb gelinay kulanka inuu yimaado, maadaamuu yahay xubintii reerka ugu sarraysay. Ilaa Hargeysa ayuu ka soo kicitamay, oonu mahad celinaynaa. Kulankan wuxuu ka soo bilaabmay ama uu ka soo amba qaaday waxyaabo fara badan. Markii ay timi jawaabtoodii iyo halkay isugu biyo shubatay ayaynu aragnay. Sidaa daraaddeed jawaabtii ku xigtay waxay noqotay bal aynu isu nimaadno haddii aynu nahay aqoon-yahanka. Sidaa daraaddeed aqoon-yahanka waanu diyaarinay. Waxaanu diyaarinay 42 qof oo aqoon-yahana oo jaamacadaha ka baxay, qaarna hadda dhigtaan. Laakiin waa Burcoo keliya, kuwa Hargeysa kumaanaan darin tirada, laakiin waan ku darsanayna hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaa kaloo halkan caawa inala jooga oo martida ka mid ah oo si heer sare ah message-ka aanu dirnay u soo qaabilay aqoon-yahankii beesha oo Hargeysa ka soo kicitamay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan intaa ka gudbo, ujeeddada aynu ka hadlayna ama aynu isugu nimi waynu ogaanay. Lix qodob ayaa haddaanu nahay guddida qabanqaabada ayaanu isla eegnay in hadda loo baahan yahay in wax laga qabto oo aan la dhegaysan karin. Saa daraaddeed lix qodob ayaanu soo gudbinay oo aanu ajandaha ka dhignay. Ajandahani waana la qaadan karaa aqoon-yahanow, waana la diidi karaa. Run ahaantii idinka ayaa laydinka fadhiyaa inuu yahay ajandahani kii inoo cuntamayay inuu yahay iyo inaad wax ka tegaysaan iyo inaad wax ku kordhinaysaan, intaba waa laydinka fadhiyaa. Lixda qodob haddaan soo ururiyo, qodobka koowaad waxa weeyaan: sidee tirakoob rasmiya loogu samayn karaa aqoon-yahanka beesha si loo ogaado tiradooda iyo tayadooda?
Waa muhiim bay inoo tahay inaynu ogaanno waxaa jaamacada inooga qalanjibiyey, si berri ka maalin haddii la yidhaahdo shaqaalaa la qoranayaa ay diyaar inoogu haadaan. Sidee u jeexi karnaa nidaam cilmiyeysan taas oo aynu ka heli karno saamiga aynu ku leenahay hay-adaha dawliga iyo hay-adaha private-ka? Wakhtigan aynu joogno qalin baa shaqeeya, maxaad baratay ayaa shaqeeya. Sidaa daraaddeed waa inaynu u doonannaa oo aynu gacmaheenna iyo lugaheenna ugu tagnaa hay-adaha dawliga cidda maamusha, si aqoon-yahanka inoo soo baxay ee jaamacadaha inooga soo baxay aynu u meelayno. Idinkaa laydinka fadhiyaa sidaa u sharixi lahaydeen ama uga doodi lahaydeen. Qodobka saddexaad, sidee ayaynu u horumarin karnaa deegaanada aynu degno ee gobolka Togdheer iyo Sool, Saaxil? Iga raali ahaa. Gobollada marka la horumarinayo, run ahaantii deegaanada inagu aynu degno, run ahaantii waxaa la moodaa inay deegaanada kale ka dambeeyaan, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga bilicda, hadday tahay xitaa xagga doorashada marka la doorashadii vote-ka la geliyo. Sidaa daraaddeed waxaa jira marka la dooranayo madaxweyne buug baa jira lagu ololeeyo. Sidaa daraaddeed marka la ololeynayo waa inaynu ololaha ku darsannaa inaynu deegaanadeenna horumarino, aynu u doorannaa, aynu u doonannaa cidda ay khusayso. Qodobka afraad, sidee ayaynu u xoojin karnaa sanduuqa dhaqaalaha ee Wadajir? Guddoomiyihii Wadajir kolle waa fadhiyaa goobta. Sanduuq baynu leenahay dhaqaale ilaa Maraykan, ilaa Burco, ilaa meel kasta inooga soo dhaca. Laakiin hadda waxaa la moodaa inuu gaabinayo oo intii loogu talagalay uu aad uga hooseeyo. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu garaafkiisa kor u qaadno. Sidaan xogagaal u ahay, sanduuqaas wuxuu inaga dhiirigeliyaa deegaanada miyiga ee aynu ku leenahay iskuullada. Dhowr tuulo oo aynu iskuulle ku leenahay ayuu inaga kafeeya. Markaasaa daraaddeed ma horumarin karnaa? Doodda idinkaa laydinka rabaa. Qodobka shanaad, sidee aqoon-yahanku u xallin karaa khilaafaadka beesha? Qodobkaas waa qodob aad iyo aad run ahaantii haddaynu aqoon-yahanka nahay dareen isku dareen ayuun baynu nahay. Aad iyo aad ayuu ii damqayaa. Khilaafaad fara badan baa jira oo odayaasheenna ku saabsan, waxaana fiican in boogta la taabto, in boogta la taabto. Markaa sidee baa loo xallin karaa khilaafaadka odayaasheenna? Sidii loo xallin kari lahaa oo aqoonyahanku u xallin lahaa idinka ayaa laydinka rabaa falaqayntiisa. Qodobka lixaad, in aynu samayno dallad ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanka reerku. Aqoon-yahanow, dallad aynu ku midaysannahay ma samaysan karnaa oo ma u baahannahay mise uma baahnin? Jawaabtu waa xaggiinna. Lixdaa qodob ayaan ku soo ururiyey. Run ahaantii kulankan aad iyo aadka u quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay, waxaan jecelahay in aynu midhihiisa caawa guran doono. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.